Ninkaas amaa la dilaab isdhahooba. Qof beer adag oo waxaa jirta moogta walaadiisa ama macnaha haladaas inta dayacdo oo ka maqnaan karto. Mar ani waxaa ku fikiraa ninkaas amaa mar la dilay, mar waxaa isleeyahay ama macnaha uu xabsi ku juryaa. Ninkaas horta walaadiisa kama kaftamin. Qof ilaa hal sano walaadiisa dayaceysana ma jirto.
Tani waa qisada gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin ajnabiya gudaha magaalada Muqdisho. Shan caruura markii uu ka dhalana iskaga tegay.
Lacag $23 iisoo tuuray. Cabaaray joogo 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 joogo, hadii la gaaro 11 saac, hadii la gaaro camal, waxaa is dhahaa sii wacbo. Minaa wacala markaa waa dansan yahay.
Sidee ku weyse?
Haa, haddana waa cabaaraa joogo, waa wacale waa dansan yahay, waa wacale waa dansan yahay, waa wacale waa dansan yahay, waa yaabay.
Waa uu ka dhuuntay. Markii ay isku dayday inay raadisana dhinacay u raadiso ayay aqaan weysay. Say ku guursatay, yaa ku daray, marxaladdan inay gaartana maxaa keenay? Qaybta dambe ee muuqaalkan waxay ku sheegaysaa hal sabab oo is leedahay ninkaasi wuu ku bixi karaa, oo ayadoo aaminsan tahay weliba in sabab weyn ahayn, laakiin marka si loo fiiriyo xaalad iska dhib badan ay tahay.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Qisaadka qaar barnaamijka dhexdiisa ku jira waa kuwo aad cajiib u ah, laakiin waxaan codsanayaa adiga, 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 adiga iyo anigaba inaan noqono labada qofood ee dejiya dhammaan muujadaha xanuunka badan ee daaran, hadday noqon lahayd duubista muuqaalka oo dhankeena iyo shargaraynta oo dhankaaga. Nagu soo biro, subscribe dheh, nagu xirnoo Facebooka follow. 1.1 million ayaynu maraynaa Facebook, waxaynu jeclaan lahayn ka badan inaynu gaarno. Sidoo kalena Facebook Ilintir kor loo soo qaado, hoosuu jiraa waaya 500 xataa weli ma gaarin. Saaxiibada meel kasta noogu xiran walaa TikTok, mahadsanadiin. Intaa keliya ma ahan, ha iloobin waalidka, walaalka, saaxiibka, ehelka, qaraabada iyo qof kastoo aad jeceshahay oo marxuum ah ama markaasi xanuunsan ee aan awoodin oo lagaga cimraynaya. Culimaa udiinka Al Anwaar ayaa fulinayo, annaga ayaa mas-uulka ah. Cumraduna waxay u dhacaysaa dhammaan muuqaaladii oo lasoo duubay, hadday noqon lahayd sacyiga, dawaafka, xirashadii masacaayisha, safa iyo mar, wax dhan aan kusoo duubayno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culimaa udiinkaas ayaa fulinayo. Waxa maanta aad u qabato waalidka, walaalka, ehelkaaga, qof aad jeceshahay, berri intaasaa kuu qaban doono. Ha iloobin. Sidaa daraaddeed nagu soo biir. Soo dhowow walaashay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowaha booy, macnaha magacayga oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Ilhaan Ciise Warsame.
Ilhaan, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ilintir. Inta degan tahay?
Kaaraan deganaa booy.
Kaaraana degan tahay. Ilhaan waxaa ii sheegtay nin Soomaali ahayn oo ajnabi in aroostay.
Sax oo Yemen.
Kadibna caruur dhashay.
Sax.
Isla markaana ninkii caruurta u dhashay oo wada joogtaan, caruurta meeqeed?
Afar cunug anoo hayo walac oo baxay oo uur 3 bilood.
Adoo afar cunug iyo walac ah oo uur leh in ninkii hal mar aa weyso kaa dhuntay. Marka hore waxaa nooga bilowdaa ninkan se isku barateen?
Ninkan kuwa markaa baraaya horta anoo macnaha waxaa la dhahay magaalada u socdo shoobin doontay. Jidkaasoo bajaaj oo waraya, macnaha bajaaj loo ahaa jiray. Macnaha maku dhaweeyaha ku bartaba si dhanba. Yaabaa makusii dhaweeya ahaa, dad dhalinyaraan baa fahmi kartaa maano. Lambaraa iska qorana mihiya isku xiriirnay, waa isfahanay.
Af Soomaali ku hadlahay?
Haa, caadi.
Haye.
Macnaha asiga hooyadiisa Soomaaliya. In macnaha intuu ku koriyaba maan Yemen kuma korin. Okay, wiilkii maku dhaweeya oo dhahay bajaaj loo ahaa jiray, haan dhahay, waa isfahanay, waa isbaranay, lambarkii uu igu qorayay. Kabacdi waa isla soco jirnay, waa xiriirnay. Kolley dad dhalinyaro ah oo Ilaahay calaf iskugu daro waa taqaanaa. Calaf Ilaahay iskugu keen daray. Kabacdi abtiyaashiisa ay soo dooneen. Aabbahay marka ninkaasaa rabaa ahaan dhahay. Wax aabbahay marka dadka oo daawar dhahdo waxaa dhahaya maan dad odayaal dhahayaa jiraan moogta ninkan intaa keentay intuu ka sociyay waxaas ku dhahaya. Adi ma rabtid kuma qanacsanid ahaa dadkiisa ma aqaanaan Yemeni waaye. Laakiin abtiyaasha soo korsadayna joogaan.
Adeeradiis aawo?
Adeeradiis ma joogaan, adeeradiisna ma
Ma la wici karino, ma lala xiriiri karino?
Koley ani iyo waxa iyo xiriiri ma taqaanin mase maba dhihinbo. Asi wuxuu dhahay aniga kow markaa sheekaysanaa wareysta maahano. Cidaada aawaan dhahay, wuxuu dhahay Yemeni ahay. Hooyaday ay korsatay. Hooyaday markay ay korsatay kabacdi cideeda inaan raadshaa isku dayo iri.
Intaa ka baxuu dhahay, waxaa tegay Yemen. Macnaha hooyadii magacayga dhammaystiran iyo aabbahay magaciisa ay siisay maahano. Yemenaa teguu dhahay, aabbahay aa raadshow dhahay, aabbahay hadaa raadshay, aabbahay waa soo heluu dhahay. Haddaa heluu dhahay, waxaa la dhashteen oo eri saddex igaadh iyo hal gabar. Iyo maamadii oo ciyaalka dhashaa maha ugu tegay, waa isbaranoo dhahaye. Kabacdi waxaan dareemoo dhahay inay macnaha ay xaal dhahay ay ficil igu sameeyayaan. Kabacdi wuxuu dhahay meeshiyaa dagaal ka dhacay, wiil oo walaal aabbahay dhalaa isdagaalnoo dhahay. Haddaa isdagaalnay in asgaraa macnaha imaaduu dhahay, askaraa la wacay. Askar haddii la wacay waxaan dhahay, salaamu calaykum, waxaa lagu daraa ana odagaan saa dhaloo dhah kuma dhalin, hadduu afcad igu dhahayo waa ka tega hoo dhahay, dirqis ma jiro. Hadduu waa ku dhalo oy dhahay ina xoog iguma wadi kartiin, asaana xalaay asaana wada dhale. Okay, haye, wiilkan ada ma dhashaa la dhahaa? Haa hoo dhahay, anaa dhale. Ada haddaa dhashay waxaa la dhahay arrintan problem family waaye, xalista idinka leewa camal. Okay, waa liiga waa nagala tegoo dhahay, dad oo walba oo lasoo korin oo haddana carab ah oo haddana waxaa la dhahay oo ku rabin mala joogi kartaa weyne. Kabacdi waa soo baxuu dhahay, Yemen ay ahayd, Sacuudiya hore u gale, tarxiilka isku soo darooyeen. Tarxiilka markaa imaaday kabacdi duqo inuu dhintaa ogaado. Kabacdina dib uma raadsan.
Marka isaga oo familkiisii ka soo hayaamay oo ay maaragtay ficleen, adigana markaa isbarateen sheekadaas ku sheegay, waa sheekadaas ku sheegay, kadib waa guursatay.
Haa, kabacdi abtiyaashiisa imaadeen.
Haya.
Abtiyaashiis marka lama dhihin adeeryaalkeena, lama dhihin wiilkan adeeryaashiis aaween, wiilkaan anukaa dhalna, anukaa ka socno, waxaa la dhahay anukaana korsane, dhibkuu keena anukaa diyaar way camal ay dheheen.
Magaciisa oo dhammaystiran sheeg.
Cabdirasaaq Siciid Saalax aa la dhahaa.
Cabdirasaaq Saciid Saalax Yemayuu ka ahaa?
Yemen cidoo ka haya ma fahmi karaan, Yemen yaa ka taa maba dhihin baana.
Intaa carruur u dhalaysa ma weydin qabiilkiisa Yemen wuxuu ka yahay, ma weydin?
Maya.
Waayahay, adiga magacaaga noo celi mar kale.
Ilaa Ciise Warsame.
Qabiilkaaga waa?
Abgaalaa.
Abgale ka tahay?
Ooba kala.
Waa isguursateen, carruur u dhashay.
Haba isguursane, guriga caadi u deganeene, ninkan bajaajlo ahaa wuu shaqaysan jiray, wax dhiba kuma qabin. Horta aan ciyaala ii joogin taasi guursan, ciyaal saddex cunugaa ii joogto oo nin oo Abgaalo u dhalay. Saddexda cunug markaa guursay, laba cunugaa wataa, hal cunug gurigeena uga tegay. Labadeeda cunugaa meesha ku haysa jiray, kabacdina ciyaalaaba si Ilaahay iga siiya. Kabacdi labadii cunug markaa ani haystay, afar cunugaa u dhalay, labadeeda cunug ku dar lix cunug maahano. Kabacdi uur anoole oo walac ah oo ninkan iska baxay oo 3 bilood uur, saddex bisha 2024 bishii 11aad oo waxaa la dhahay bisha saddex iyo marisa walac markaa ahaa wuu baxay. Haduu baxay meel oo erabijaan dhigaa laba taleefanadiisa daawacda way dansan yihiin. Cidiisa abtiyaashiisaan u tagay, cidiisa al sharci degan yihiin abtiyaashiis. Waxaan dhahay ninkii wuu iska baxay, lambaradiisana way dansan yihiin, xaa talaa? Maxay dhaheen, walaa wax talaa ma sheegi karna, laakiin waa u cag dhigeena camal, waa inuu soo hadlaa in kale, ilaan qof iska baxda waa maano. Waa la sugo, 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 ninkan ma soo hadloobo. Bisha maalinkaas ay maraysa 13 ay maraysay, bisha markay dhamaatay kiilo hormaraysaa ilaan lagaa rabaa maano. Markuu baxaya saa hormarshay ilaan maano. Kiiradii aa bishii dhamaatay, ninka odayga kirada ii imaaday, wuxuu dhahay lacagta soo tuuro, guriga $100 ku deganaa. Marka waxaan aan lacag mahay, ninkana waa iska baxayay, waxaa talaa. Hooyadii aa imaaday, waxay tiri ilmahan xafidaaday u baahan yihiin, adeer uma haysid, ninka dhala wuu baxayay. Waxaa la dhahay qof shaqaysata ma tihid. Okay, haddaa shanta dibka la geliyeed qof walac ahaa tooteeda u yaaban, ciyaalka hal iyo lama waa ciyaal caloosha isku babaneeyeen waaye. Gurigaa tegeynaa, gurigaa qolka tegey, waxaa qabnaa nala qabtaa, soo soco. Okay, waa soo baxay, gurigeena soo guur, gurigeena soo degay, familkeena iskala joogan, caano iyo wax kasta hadday u baahdaan ciyaalkayga hooyaday aa u gadaysa. Kabacdi waa dhalay, markaa dhalay cidiis iyo rabtiyaashiis waa imaadeen, halkaas maalin ay imaadeen abtiyaashiis aayaashiis dhan way imaadeen, lacag $100 ee ii keeneen.
Waa gartay.
Kabacdi $100-ka hadday keeneen, kabacdi uma sii laaban, anaa umusha ka baxay markaas, ileen markuu baxay maraa walacaya maraa jiranayeed maana. Markaa umusha ka baxo roonaada u tagay, waxaan dhahay walaalayaalow, ninkii wuu maqan yahay, intaasoo sano wuu maqan yahay, sanaday kusii socotaa. Aniga waxaa la dhahay ciyaal ahaaya, ciyaalka wax kastay u baahan yihiin, ani ninkii yar aabihiis ma aqaano, idinkaa idin aqaana, idinkana walba wax kale ha dhiibine, caanaha xataa meel ku sheega. Waxay dhaheen walaalayaale, anika waxay dhahday mariilaa noo yaalo, odayaa marka ka jiran oo aabahooda. Mariilaa noo yaalo, mariilkaan hadoo dhinac mariyo, mariil xilliyo dhinac maraa ma heshaa? Mariilkaan hadoo dhinac mariya aa macnaha Hadda wax lagaama jeclaystoobay markaas aan isla joognaa camal. Kolley Ilaahay nii caafiyaan dhawaay mariilkiina.
Marka hadda meequu maqan yahay?
Hal sanadi adi wuxuu maqan yahay sanad iyo 2 bilood camal uu maqan yahay, 2024-tii bisha 11aad uu baxay.
Ilaa hadduu kaa maqan yahay?
Ilaa hadda maalin soomaha.
Meeqaa wiila, meeqaa gabara?
Laba wiil iyo hal gabar waa. Marka uu baxay saddex gabdhood iyo hal wiil aa haystay. Uurkiyaa wiilku dhalay. Laba gabdhood iyo waxaa waaye saddex gabdhood iyo laba igaar.
Shan waa. Waa saddex gabar iyo laba wiil waa. Isagiina dib dambe uu kuu soo xiriiriyey ma jirto?
Maya.
Meel uu u socday ama safar uu aadayay waxaad ogeyd uu kuu sheegay ma jiraan?
Maya, qofka haddee lacag haysatee safar iyo wax ka hadle maahana. Qof iyadaba nolosha la taala dhaceysa safar iyo wax ma ka hadli kartaa oo teeda u yaaban oo garab haysan. Hayehe.
Markaas la weynayay ee uu baxay muxuu ka shaqaynaya?
Bajaaj.
Bajaaj isma lahaa?
Kiro.
Bajaaj kiraa wade. Waa yahay. Marka habeenba habeen, habeenba habeen, hadda la soo gaaray.
Haddaa soo gaaray saa u fikiraya waxaas dhailaana ninkan hooyadiis ma joogto, garabka ma siiyeyso, walaalo dhasho uma joogo, aabbe la dhalo uma joogo, female uma joogo, heer abtiyaasha xataa intii soo wacani ma dhahayan hay Ilhaani see tahay, ciyaalkii ka waran, waxay igu siiyaan iska dhaafi. Ani familkeyga korka ka saaran, familkeyga dad iska danyara waaye, ciyaalkii korisay rabaan, mustaqbal ay rabaan, odayga uma jeedo. Qofka hadday dhimato xataa waa ka sabri moogta, qof garabka ma weeyeysid. Laakiin qof iska baxay oo ciyaalkiina aan familkii aa korka ka saaranta, hooyada aabaha haddii rafaadka kugu soo koriyeen xanuun maahana.
Waa gartay. Marka hadda waxaaga baafin miyaa uma baafinaysa? Ila qof iska taga waa. Waxaa la baafin karaa qofka mugtaa markii uu la waayo ama wax dhacaan, laakiin qofkan qof baxay oo tegay oo meel kugu og oo meeshuu kugu ka taga waa.
Wuu iska tagay. Sax.
Maxaa qorshaha hadda marka?
Aan waa baafiya koley haddaa helayo, horta haddaa helo oo macnaha Soomaalida intii caawiyaan koley qofka ma dhuuntoosa xamar qoli birsamaan maana. Haddii oo aan helo oo meel hebloo jooga inta la dhaho ila soo xiriir, alxamdulilah, koley noogama darayo ebel waa noole ilmihiisana saa u xamaalaya maana. Haddii la waayna koley waxaa la dhahay Soomaalidana hadday caawi karto shaqo abuur iyo wax ii samey karaan. Ilaan hooyo ciyaal haysataa.
Waa gartay. Maadaama hadda ay dhahday caruurtii iyo wixii dhan, yaa la nooshiin oo la degantiin hadda?
Aniga saa horaa kuugu sheegay saddex cunuga hore u dhalay waa ku dhamaano, asina shan cunugaa u dhalay. Sideedta cunug gurigeena aa ku haya.
Kuwa kale lagu bilaa?
Qof igu bisho ma jirto. Kan maqanaaba karoon oo yamama la dhahayo tege.
Oo.
Kan maba isoo xiriirin, ma isoo wacay xataa. Femalekiisana way wada joogaan. Qofkii aan qof u weyn xataa war waa mahano. Laakiin qof oo macnaha maanta dhalasho haddii la dhaho lagugu xisaabayo isku dhigtihiin oo oolaad Ilaahay kaa siiyo inaa cunug u dhashay in kale kala ogeyn kusoo xiriiriyeen oo cunugeyga soo yahay ku dhiheen maanta daawacda xataa ku qadariyeen ammaan ay iska sii maano. Ciyaalkeyga anaa iska haysto koley hooyada Ilaaha ii dhaafo. Hooyaday darteeda maanta ciyaalkaas waalidkeyga aan la joogo, hooyaday aabahe.
Duruufaha noocan oo kale way jiraan.
Sax.
Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa la nool. Hadday noqon lahayd gabar carruur looga tegay, hadday noqon lahayd kuwa laga dhuuntay, iyo hadday noqon lahayd gabdho caruurtii ayadoo lala joogaba la biilinba. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahaa haddaa ninkaas horta muhiimka ninkaas aa soo baxa waa. Haddaa helo asaa ilmihiis u xamaalahay, walba u xamaalahay. Haddaa waayo inay caawiyaan ee macnaha hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo sideed cunug lagu dayacaa. Oo maanta hooyaday oo macnaha waxaa la dhahay ani rafaad igu soo korisay sideed cunug hadda kabacdi koris u baahan. Xanuunkeeda waa la dareemi karaa. Hadda kabacdi ma kori karto. Ani waxaa rabaa inaan lugaheyga ku istaago, haddii xataa ifan shaqo i siiyayaan xataa ee aan ka shaqaysto, nadaafad ha noqoto, cunto karis ha noqoto, baaris ha noqoto, koley buug iyo qalin inta qaataa meel fadhiisaa mindhahay ani xoogaygaa wataa. Haddii shaqo igu caawinayaan ma u baahanaha. Haddii ay macnaha waxaa la dhahay shaqo abuur ii sameeyayaan intaasaa ka codsaha.
Waa yahay. Wax sawir oo ka haysa ma jiraan?
Waa ka haya.
Waa gartay. Xaafaddii uu ku soo koray, dadkii saaxiibada la ahaa, asxaab, qof uu wax uun u sheegay uu yidhi anigu safaraan ahay amba qorshahaygu noocaas waay?
Qof oo wax la wadaago bini aadana ma jirto. Horta anigu ninka markuu aniga xaafadooda i dejiyo, markuu aroosay xaafadooda i dejiyo Al-Shareeco. Ani ciyaalaa haystay, kowga hooyaday ciyaalkii ii haystay waa saa kugu sheegay. Waxaa is dhahay inta ciyaalkan inta rarto koley waxaa la dhahayay xaafadan aqaan geemi kartidi. Bal ninkan waxaa la dhahayay xaafadeeda ila tag ilaa dookaa yeela. Waxaana xaafadeena degaya miila degay. Macnaha waxaa la dhahay ma ogosha? Diyaar waa, meeshaa rabtaa kula degaa camal ay dhahay. Waa soo baxa xaafadeena guriga soo raadsaday, hooyaday u soo dhawaaday. Ciyaalkayga maxaa iskaga haysa jira. Halka dugsiga jiro hooyo macnaha waxaa la dhahay la joogo iyo labada ani hore u haystaba Ciyaalkayga waa ogaay. Sidii xaafadda u soo degay. Cidiis maba dhex geli jirin xaafadeena, sidiis kaaga degana. Kabacdi markaa ninka waayo u degane, waxay dhaheen koley anugana wax nooma sheegan, adigana saa sheegus wax kuuma sheegan, anugana dad iska danyar ahaan naha, koley hadda ilmihii kira kaa dhiibina kuma dhihi karno. Koley ilmana hadduu aabbo heer hooy u joogiyo haddii u jooginbo, ilmaha haddii la dayaco koleybo heer abtiya dhibaan camal ay dhaheen, adin fahante.
Waxaan kaa rabaa xilligaas la weynaayo wax colaada amba wax idin dhex maray amba waxa jira dhexdiina ma jireen?
Habeenaa isdagaalnaade, laakiin macnaha wax lagu bixi kara ma ahayn, wax lagu bixi kara ma ahayn. Habeenaa isdagaalnaan, lacag iisoo tuuraa dhahay. Horta asiga haddii runta laga hadlo, guri aadaa ku nooshaa ku dhibantaa jira moogta, oo markasta culayskiisa dusha kaa saaran ee ilmo ku wareerihaya. Ninkaas markuu joogo ilmihiisa dhul cir wuxuu raba haga keenya, asay dushiisa ahay. Maanta cunugan haddii qandho saarantaasaa ka fikiraya. Habeenaa marka qofka waa taqaana, qofaa garab haysaninoo haddana waxaa la dhahay ciyaalka xanuunsan yihiin. Habeenaa xaana lacag iisoo tuur adeega doonaha raashinka markuu noo ali jira, naagta adeega lacag ay nagu lahayd. Wuxuu dhahay marka waa jiife, waa ka kacshe. Wuxuu dhahay inuu markasta lacag iisoo tuuraa ku jirta, lacagta intaa ka keenaa uu dhahay. Ane haddaa maxaa lagu dhahana waa xanaaqay. Bisha hadday dhamaatana dukaan hebelowa lacag rabe keenaa lagu jiraa, meela eesta ma aqaan, meelaa iska keena ma aqaan, inta ma aqaan, jaquuran oo geli. Waxaas adaa lagu dhahay saaxib macaan, haddaa macnaha waxaa la dhahay meelaa ka keentaa aqaan iyo haddaa ka taqaanbo, ani wax gooni ima siiyo sidaan dhahay. Ilmahan kaagaha u kucusa, ilmahan kuwaagaha wax siistooyeysaa, amba maxaa rabta ka keenaya, amba soo xaday ku taala lacagaha adii ku doonta ii jiryaan dhahay. Wuu soo baxay, wuu imaayey. Adi markuu soo baxay oo imaayey, lacag $2 oo ii keenyey. Wuxuu dhahay markaas marka hilibaa noo yili habeenkaas waa xasuustaa. Wuxuu dhahay baa $2 soo helee adeeg ku jiri, maya adeeg ku jiri mani. Wuxuu dhahay xafaayadii waxaas kusoo gado, in xaa la dhahay lacag adeeg ku gadatan anaa kuu keenaya, ilaan bishaa dhammaad xafaayadii waxa iga go-een. Markaas waxaana $2 kuu keena maahan ee lacag toos ii keenaya, $2 waxaa ku jirsha ma aqaane. Ninkan waa xanaaqay ade. Markuu xanaaqashay baa dhaha $2 qaada, xafaayadaa soo gata, dhuxushaa iga dhamaatay, dhuxulaa soo gaday, hilibkiyaa kariyey, waa baxay, rootiyaa soo gaday, ciyaalkiyaa rootigii maraqa sidii ku siiyey. Marka dambe ninka waa ku qeylshaaday, weji ma leedee, ilmahaagaa wax siisataa, nima wax ima siisatid, wax ima siisatid, madaxaagaa rafaad ugu jiraa, madaxaagaa saan u noqday, shala markaa yimee saan meene saan waa warxumo tashiilaa u galaan, nin qof jirana ma ahay maano. Marka dambe shib buu iga dhahay, adii lama hadlin. Hilib badanaa aa karsanaa noo yiile in rootigan ebelba rooti nus doolar soo gado, ciyaalka yariska kala siiye. Maxaana maraq makuu soo shubaa soo dhala fiirsaaya ma in maxaa la hilibkan wax makaa kasoo shubaa, maya baa bis waayo dhahay. Ilaan qofkan qof wax damacsanoo fikiro soo maana. Kiiba iska gal, anigu qolkeyga iska jifta si dhalo iska fiirsaaya, waa soo baxay. Cunugaa marka iga jiran yariis. Cunugta markii iga jirnayd waa soo baxay, cunugtiyo ii haaya soo bana, cunugtana jooriyaa banaanka u dhigay. Waa soo baxay, wuxuu dhahay iska jiifo, cunugtan anaa ku haya iyo cunug yahay maa ku dhahay hal xabaa ii haynaan dhahay. Ee waa jirantay, iska dhiif, iska jiif hadaa ku dhaha maku dhibeen. Saxaan dhaha maalinkaa idin bartay aawa masiibo barteer, masiibo Allah idinku rido oo meel cilan Allah idinka baxsho oo Haa, macnaha 7 saac bin macmalad habaaraa u saaraade.
Waa isku dhacdeen.
Maalinkaa idin bartaa masiibo barteer, masiibo Allah idinku rido, balaa Allah idinku rido, inta Allah idinka baxsiiyo oo saan waa adii ciyaalkaagaabay dhibteen oo saan waayo. Intaa ku qayqayliyo waa dhan shib. Wax oo hadda oo barbaleen gooni, dagaal gooni oo lagu bixi karo. Isma dagaalin sasta, anina waa ku kacsanay marka.
Intaasna waa dhahday.
Haa, intaasna waa dhahay. Asi iyo mixirin iyo mifurin shib ilaa waa ka bari ninkan dhaladiisu iska fiirsaa. Hal xabana cunugha ii qaban, cunugna ii haynayray, dhammaad iga yeelo.
Marka bixitaankiisa iyo waa isku dhawaayeen.
Bixitaanka subaxii waagaa barye, ninkan waa soo baxay, biyo isku shushubiye, wuu baxay, isla markii wuu soo laabay. Hadduu soo laabaye in taleefankaa la isnaay iyo leesinkii oo waxaa ugu jira armaajada oo baxsayay, wuu baxay. Wuxuu maqnaay, wuxuu maqnaay, wuxuu maqnaay, ninkii waa wacay. Markaa cawooyin qabay, maxaan dhahay ninka biyaha imaaday, ninka biyaha laba bilood kiraa oo biyaha nagu lahaa. Wuxuu dhahay marka bisha haddee dhamaataa isku siiya camal. Ninka biyaha imaaday, waxaan dhahay ninka biyaha imaaday amba balanso amba lacag usoo tuur adi leebaa. Balansamaayo, wuxuu dhahay in lacagaa kuu soo tuuraa ee korontadii biyaha iskaga dhiib. Haye, lacag $23 iisoo tuuray. Cabaaraa joogo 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 joogo, hadii la gaaro 11 saac hadii la gaaro camal, waxaa is dhaha sii wacbo. Minaa wacala markaa waa dansan yahay.
Sidee ku weyse?
Haa, haddana waa cabaaraa jooga, waa wacale waa dansan yahay, waa wacale waa dansan yahay, waa wacale waa dansan yahay, waa yaabay.
Laf kaloo waxaa la dhahayo oo sonteelka lafta hormuudka weyse sontelkeeda weyse lafta kalaa ka wacwoodansan yahay habeenka dhan. Ilaan qof hadda maanta le kaa tagtay waa baxda ma dhihi kartid maahano. Ilaa caawiyaa suga habeenkii soo ma hooyaan. Waa yaabe, waxaa is dhahaa ninka xaa ka qaldan lambaradiis ilaa haladaas dansan yahay qof oo macnaa lambar u dansan qad ma ku heli.
Waa maya.
Sidii aa ninkii lagu waayey, haddii la waayebo waa la jooga, waa la jooga, sidii aa lagu sii waayey. Hooyaday waxay dhahday cidiisa la soo socodsiiyey, cidiisa u tagay, wiilkiina wuu maqan yahay, waxaa la dhahaa saasaana jirta, laakiin waa isdagaalnay. Waxaas waxaa ka sheekaysa maba ahan maahano. Haye waayahay, sidii macnaha waxaa la dhahay waxay dhaheen haddoo macnaha oo noole soo halido ama xabsi iyo wax la geeyey, wax la geeyey ma helaa. Kabacdi see usii daba dheeraatay xilligaanay soo gaartay.
Sanadii beri gaartay.
Haa, hooyadana guriga naga soo rartay, gurigeena soo degay, alxamdulilah. Hooyada iyo aabbe ilaahay qarasay, gurigeena iskaga noolaa.
Waayahay.
Qof kaloo ay daba socotana maba arkin.
Haddii wax uun ay si ka noqdeen ee muuqaalkan uu gaaro, waxaa ii sheegtay inuu carruurtiisa jeclaa.
Sax.
Xaaladii carruurta iyo nolosha aad ku jirtaan waa ujeednaa.
Sax.
Maxaa u sheegi lahayd fariin hawada marsiin lahayd duu ku daawanayo?
Anaa hadda hooyo daawan waxaa fariin ugu diri lahaa inuu awlaadiisa uu soo laabto. Ani koley asi wuu ogyahay inaan maanta asi keligiis asoo aan guursaday, hooyadiis eena noolena ilmihila kaasheen, walaala dhashay eena u joogana ilmihila kaasheen. Beri haddoo baxay wuu ogaa ilmahayga inaan magaa waalidkay kula soo naqaayo, ilaan asiga waalid asiga dhalo macnaha kula naqaayo ma jiri maahana. Waxaa ugu baaqi lahaa inuu iska soo laabo awlaadiisa u imaan, wax xumaan uma qabo ilaa hadda hadduu awlaadiisa iga xafidaa, ilaan culeyskii saarana ogaha maahano, waalidkii cilmihii ku dhibooba.
Lambar lagaala soo xiriir noo sheeg dadka Soomaaliyeed ee kolley arrintaada qaybta hoose commentiga ay kugu soo qori doonaan wixii tala ah.
Sax.
Laakiin lambar noo sheeg halkaan aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro.
Sax. Lambarkeyga furaha 5 waa 13 95 59.
Waayahay. Rajadaada inuu soo laabanayo maalin waa ka war?
Rajadeeda inuu soo laabahayo ninkaas maba ilaahan ane. Ninkaas amaa la dilaab isdhahooba. Qof beer adag oo waxaa jirta moogta awlaadiisa ama macnaha haladaas inta dayacdo oo ka maqnaan karto. Mar ani waxaa ku fikiraa ninkaas amaa mar la dilay, mar waxaa isleeyahay ama macnaha uu xabsi ku juryaa. Ninkaas horta awlaadiisa kama kaftamin. Qof ilaa hal sano awlaadeeda dayaceysana ma jirto.
Marka waxaa leedahay si wax iiga fahmi lahaa.
Ani hadda caraba inta soo noqda ilmihiisa uu soo naqaa iguma jirto dadka, laakiin wuu soo naqaa caraba waa doonoolya wuu soo naqaa. Inkay maanta intaan oo maqan yahay haddoo xataa dhimashadii nolol waa loo joogaa, haddoo iska dhimanaya xataa waa sabri lahaa. Sababtoo ah dhimashadii nolol waa loo joogaa. Qof aan meelaha u raadisa aqaanin, qof kula raadisa aan aqaanin, aa familkiisa aqaanin oo ilaa awlaadku ugu daray oon meel ku sheegin xanuun soo maha.
Gabdhaha Soomaaliyeed qaar badan waxay sameeyaan marka sheeko noocaan oo kale dhacdo, ninka waa iska furaan.
Sax.
Maxaa sameysaa markaa weyse muddada halka sano barkaa?
Ani marba isma dhin maa fasaqataa. Sababtaan isku dhin maa fasaqataa awlaadaas muluqshaahayaana. Maanta nin oo macnaha waxaa la dhahay sideed cunug kugu raban ma jirto inuu dhib qoorta kuusii galsho maahane. Haddii uu noo imaayo alxamdulilah oo ilmihiisa fasaxay oo macnaha waxaa la dhahay oo u hamaalay oo ila haystay alxamdulilah. Haddii la waayana waxaa isku dayaa hooyo ilmaheeda korso karta inaan noqdo nin dhan diyaar ma u yahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Fasaqasho.
Waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Sax.
Waa kolley dadaal iska adkaysa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee gabadhan qisada haysata ah oo aan ogahay dumar fara badan oo Soomaaliyeed inay sheekadan ay haysato, inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yawmal qiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, nabad gelyo. Bye bye.